Waxaa jira Cumar Cabdi, muddo imika ka badan 15 sanaba buu ididiyey, 15 sano muddo ka badan ayuu sportska Arabsiyo gacanta ku hayay. Wuxuu ahaa taariikhda marka dib loo raaco, waayo taariikhdu waa waxa weeyaan waa buug, iyadaa isqorta, lagamana masixi karo. Waxaa garanayaa Cumar Cabdi oo Etoobiya ka dhigta jaamacadda oo la sugo intuu Etoobiya ka soo geliyo fasaxa si uu wareegga Arabsiyo u qabto, waayo wuxuu ahaa qofka ugu dhow ee sugi kara marka ay dadku ciyaarayaan kubado. Dhinaca amnigii waxaa loo baahan yahay qof adag oo wadi karayo oo dhalinyartii isku wada oo dhalinyartii ay ka gaban karto.
Horta Cumar Cabdi dhammaanteed waynu wada garananaa intuu isboortiga u soo maray iyo siduu inoogu samray. Cumar wuxuu ahaa ninka xalinayay khilaafaadka in ka badan 600 oo dhalinyara oo rabadaantii wareega ciyaarta, dagaalkooga iyo doodooda iyo nin kastoo wax tabanaya ayuu Cumar xalin jiray. Weli guddoomiyaha cusub ee magaalada Arabsiyo waxaan u sheegayaa, Cumar weli mushahar maanu siinin, meel kalena mushahar kamuu helin, gobolka Gabiley mushahar kamuu helin oo waxba noomay soo xasuusan, wasaaradda ciyaaraha na kamuu helin mushahar oo cid iska xilqaantay Cumar agashaana may jirin. Haddaba Cumar intaa muddada intaa leega 15-ka sano ka badan wuxuu usoo dhabar adeegay isboortigeena magaalada Arabsiyo siduu horumar u gaadhsiin lahaa. Innagoo khilaafkeena iyo aan iswada garanayno sida isboortiga culaysku leeyahay ayuu la sugi jiray inta wareegga uu imanayo ama uu dhigayo Cumar. Cumar taariikhdiisa ma soo koobi karno. Waxa keliya tee Cumar maanta inagu leeyahay maaha waxaynu gudi karno.
Nina kama qarsoona. Waxaynu xaqiiqdii aaminsannahay Arabsiyo ahaan ninka waxay noo tahay inuu meel inoogu qoran yahay. War sportiska Arabsiyood cid kaloo wax ka qabataa ma jirto. Degmada Arabsiyood cid wax u qabataa ma jirto. Gobol waxba kama qabto. Gobolka Gabiley intaasay Arabsiyo jirtaa, garoon uma dhisi karo. Maynu garan weli, manaynu fahmin, laakiin waynu ka fikiri doonaa halkay ciladaasi ka jirto. Waxaan aaminsanahay dhallinyar badan oo sportska ku wanaagsan inay Arabsiyo jirto, dhalinyar badan oo xariifiin inay Arabsiyo jirto, laakiin aan weli helin xuquuqdooda. Intay xuquuqdu ka luntay waan ka raali gelinaynaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan guddoomiyaha cusub ku dardaaraya dhallinyarta ayna soo hor fadhida iyo inta maqan inuu u doono xuquuqday lahaayeen in loo helo garoon ay ku ciyaaraan. Waxaan aad u ammaanaya oo ammaan leh guddoomiyaha lasoo magacaabay Xamse, oo ah guddoomiyaha degmada Arabsiyood, oo dhallinyarta aad iyo aad ammaan uga mudan intuu meesha joogay. Inta madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay, waa ninaynu u arki karno inuu dhallinyarta garab taagnaa. Isagana waxaynu u ammaanaynaa inta bilaadan la ammaano.
Gudoomiyaha degmada, dhalinyarada degmada Arabsiyo, bahda isboortiga ee Arabsiyo, aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa inaad ka soo baxdaan xilka ciyaaraha. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Gudoomiyaha hore ee xilka kasii degayana aan sii sagootino. Markaa waxaan leeyahay dee guul baan idin rajeynayaa haddaad tii bahdii isboortiga ee degmada Arabsiyo oo sidaa iyo nabadgelyo.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamsi, xildhibaanadkii hore ee Cumar Muuse Cali iyo odayaasha madasha jooga iyo dhammaan bahda isboortiga iyo guddida isboortiga oon aad iyo aad u salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isku nimidnay xaflad aad iyo aad u qaaliya, xafladdaasi oo ah xaflad xil wareejin oo anigoo ah guddoomiyihii hore ee isboortiga degmada Arabsiyood, in badanna aan kasoo shaqeeyey degmada Arabsiyood, si degmada Arabsiyood horumarkeega iyo xagga dhalinyarta anoo kala dagaalamaya xagga balwadaha, tahriibka anoo kala dagaalamaya, wax badanna aan u soo qabanay. Waxaan maanta caawa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo si sharaf leh oo maamuus leh u wareejinaya xilkii aan dhalinyarta u hayay, aniga oo dhowr jeeroo hore dhalinyarta ka codsaday inaan xilka wareejiyo oo qof kastaaba shaqu leeyahay oo shaqooyinkayga gaarka ah aan galo, oo dhalinyartu inta badan iga diidi jireen. Dhowr warqadood hore oon qoray oo igu soo celiyeen baa jirtay. Markaa caawa waxaa mahad iska leh Allah, mahad iska leh oo inoo suuro geliyey wakhtigii aan bedeli lahaa xilka una bedeli lahaa dhalinyarada degmada Arabsiyo. Aniga oo markii hore ku bilaabay dhalinyarta degmada Arabsiyo 7 tiim ayaa ahayd Ugu horreyntii waxaan dirays gobolka Gabiley uga soo qaaday 22 dirays ah. 22-ka dirayskana waktigii uu wasiirka guddoomiyaha Shacayb hadda gobolka Gabiley ayaan uga soo qaaday 22-kaa tiim. Waktigaasi waa lanoo dhaga furo, laakiin waktigan iminka taagan annagoo inta badan aanu isku badnayn, doonistiisuna aanu isku badnayn, haddana in degmada Arabsiyood laga warhayo ayay ahayd. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar waa ninka keliya ee marka wax ka dalbanno markaaba noo keeni jiray. Hadday wareegan noqoto, intii wareegan qabtay oo mid aanan wax ka soo qaadin haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay hadalku hadduu batana uu sii fool xumaada, koobitaankiisaa qurux badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta degmada Arabsiyood oo ah dhalinyar aan ku faani doono kuna faanayo. Waa dhalinyarta keliya ee weligeed intaa aan soo wada shaqaynaynay aan midna aanu hadal adag igu soo celin, abaalkoodana gudi karin dhalinyartaas. Sababtoo 25-ka tiim ee degmada Arabsiyo waa 25 tiim oo ogol dowladnimadu waxay tahay, jecelna dowladooda, jecelna maamulkooda iyo wada shaqayntooda. Weli maan arag dhalinyarta degmada Arabsiyood oo mucaarid noqotay intaa aan xilka soo hayno, muxaafid mooye. Markaasi waxaan leeyahay dowladda mucaaridka unbaa wax la siiyaa, maan muxaafidka waxba la siinin oo wax loo qabo.
Oo ku xigo Cumar oo isna meesha fadhiyo, odaygii dhalinyarta xagga matalaya odayaasha. Waxaa kale oona aada ugu mahadinayaa Muuse oo isaguna odayaasha oqaasha ka socda, saaxiibka Cumar Cabdi oo aan marnaba kala maarmayn inuu wada joogno, oon isna aada u salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa dee kulley toole Arabsiyo wada joognaayo, aniga dee caawa xilku baa laga wareejiyey. Cumar Cabdina dee waan wada shaqayn jirno oo dhalinyartii ka yaryarayd oo isagoo sidan u ayaa xilka ayaa nagu nimid. Xilkana dee kamaanu qaadin oo dee macnaha codaa kamaanu qaadin. Cid la qabato oo la garab gashay markuu yidhi waanu nasinay, xil laga qaaday dee muu jirin Cumar ee waanu nasinay. Iminkana dee wuu nala jooga, waa khubaradeena. Waxaan dee anugu halkan ka ballan qaadaya in sportska Arabsiyo intaa Cumar Cabdi soo gaarsiiyey dee inaan waxaan ka rida maaha, inaan waxba kusii diro mooyaane, inaan wax ka rida dee marnaba ima suuro gasho. Waxaa kaloo aada ugu mahadinaya guddida Hargeysa ka socota ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Yeyid iyo Maxamed Cabdi Saare iyo Xabsi Sacadi. Waxaa kaloo mahadinale inamadii ila shaqeynaya mar walba garab taagan oo Farxaan ka mid yahay, oo Siciid ka mid yahay, oo Khadar Afuri ka mid yahay, oo Fifaada Arabsi ka dhisan, iyagu mar walba dee tallaabo walba la garab qabta ayaan iyaguna marnaba leeloobi karin oo meesha ku jira oo guddida Arabsiyada oo wixii khilaafaad ee dhacay intiina Hargeysa soo gaaray ila xaliya. Markaa wallaahi aad baan idin salaamaya caawa shucuurteeduna. Cumar Cabdina dee wallaahi wax aan ugu abaal celino dee run ahaantii ma garanayno, oo intaasoo sano ayuu soo shaqeynaya Arabsiyo oo maxay ahayd waan ugu nimidnay anigoo sportskii iska daayay, isagoo ciyaarayaan ugu nimidno xilka hayo, annagoo kubadda ciyaar jirnoo bannaanka fadhina ayaanu arki jirnay Cumar Cabdoo xilka haya oo garoonka ka soo gelin. Markii aan garoonka tagnayna intaanu ka ciyaarnay muddana waanu kaga tagnay, anigoo imika in badan sportska kasii maqana waa kala wareegaya xilkii. Wallaahi run ahaantii aad baan ugu mahadinaya Cumar Cabdi. Waxaan halkan ka idhaahdaa dee hadalkaygu afkuma soo koobi karayo. Halkan isna waxaa fadhiya
Badan halkan uu ku wareejinayo xilka Cumar Cabdi oo uu ku wareejinayo Axmed Nuur. Runtii Cumar waktigii uu shaqaynaya anigu maan joogin, laakiin dhalinyaro fara badan baa markhaati halkan ka furtay. Waxa weeye qof kastaana wuxuu yahay ma qarsoon. Dadaal badan oo uu Cumar qabtay baa halkan laga sheegay, walow aanan anigu dee layga xooggaansanaa, laakiin sidaas baan ku qaadanayaa, waanan ku karaameynayaa Cumar, aadna waan uga mahad celinayaa dadaalku degmada ugu jiray. Waxaanan dhalinyarada dhammaantood farayaa inaynu noqono dad degmadooda u shaqeynaya, oo degmadeenu inagu weynaato, oo degmadu madaxa inoo saarnaato, oo waxa weeye wax ka hooseeya aynaan gelin. Reer Arabsiyo dhammaantood Waa dad isku duuban, waa dad isjecel, waa dad aan meelna u kala fogeyn. Waxaan dhammaan dhalinyarada aan ku boorinayaa inaan wax kala fogaana xagga dhalinyarada ah, oo hadday balwo tahay iyo hadday qabyaalo tahay iyo haddii kalaba in laga fogaado oo midnimada iyo waxa weeye magaca Arabsiyo aan laga dhaadhicin. Mar kasta oo kor iskoobkaa ugu baxana waa mar kasta oo sharaftaada iyo karaamadaada kor u kacdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cumar hawsha fiican uu soo qabtay. Waxaana soo dhaweynayaa Axmed Nuur. Waxaana soo dhaweynayaa Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir oon leeyahay soo dhawow, hawl baa ku fuulaysa. Sidaa hawshu noo fuushan tahay baa adna hawli ku fuuli doonta. Waxaan dhalinyarada u ballan qaadayaa reer Arabsiyo, waxaan u ballan qaadayaa degmooyinka gobolka Gabiley ka tirsan guddoomiyeyaashooda sportsku waxay helaan inaan miis walba ka dooni doono. Anigoo garabkiina kaashanaya, anigoo waxaan waxa kaloo waxay naga cudur daartay isuduwihii ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid, oo runtii aanu ballansanayn 4ta saacadda ku qoran invitationkana ahayd inuu yimaado, oo shil uu ku yimid walaalkii, cudurdaarkaana ii soo diray, ayaan isagana halkan idinka soo gudbinayaa. Waxay ahayd isuduwihii halkan nala joogo, dhibtaas ku dhacdaybaa ayaa inaga habsaamisay, laakiin waa iga ballan inaanaan dib uga dhicin. Dhallinyaradeennu waxay leedahay aanaan dib uga dhicin, miis walba inaanu ka doonno waxa dhallinyaradu leedahay, iyagoo anagoo la kaashanaynaa Axmed Nuur oo guddoomiyaha sportska ah iyo Cumar oo runtii iyo dhallinyarada kale oo la taliyayaashooda ah oo kolley caawin doona Axmed Nuur oo la shaqayn doona. Waanu ognahay in garoonkeennu uu yahay garoon Baxsane leeyahay oo aynaan lahayn. Maalintii aanu ka guraynay waxaa ka baxay shabeellada iyo waxyaabahaasi, dee codsi baanu weydiisanay Baxsane. Waxaanu nihi dee kolley meeshii waa meeshaadii, cagaf baanu gelinaynaa. In qofku hantidiisa loo sheego ayaa fiican markaad wax ka qabanayso. Waanu ka codsanay, si fiican buu nooga aqbalay. Wixii aan dhulka waxyeelayn ama aan dee dhib samaynaynin waad ku samayn kartaan. Aad baan uga mahad celinaynaa isaga laftiisa inta aanu wada shaqaynaynay siduu noo soo dhaweeyo. Baxsane waa qof mutadawaca, nasiib u yeeshay inuu degmadan u dhashay, runtiina garab taagan oo qaybihii.